Israa'iil maxay leedahay? Xuutiyiinta dhibay igu hayaan. Abi muxuu doonayaa? Xuutiyiinta anaa la dagaalamaya. Daljir iyo Masar iyo Xuutiyo isku biirayna maxay leeyihiin? Maya, dhib ma jiro, annagaa badda ilaalinayna. Waa garata soomaan. Haddaba beenlow nin maqan iyo nin mootanoo markhaati ka dhigtay. Boorama iyo Saylac jug ma ka yeeraysaa caawa barooba ah? Taliyaha sirdoonka Etoobiya ku-xigeenkiisu ciidan uu hogaaminayo ma ku soo fool leeyihiin mise been baan sheegayaa? Yaa jugta qarin kara caawa? War yaa jooga Boorama iyo aaggaasi? War yaa jooga Saylac? Waxaygu waa itusoo itaabsiy. Saylac iyo Berbera saldhigyada ugu waaweyn mulatariga Etoobiya ayaa laga dhisayaa, waxaana taageeraysaa Israa'iil iyo Imaaraat. Masaraa kuu soo hartay marka. Masar iyaduna saddexdan saldhig ee Bayrakhtaar Soomaaliya ay uga samaynayso marka laga reebo, waxay saldhig weyn oo cirka ah ay ka dhisaysaa xuduudda Eritrea iyo Etoobiya ka dhexaysa, waxaana iska kaashanaya iyaga iyo Eritriyaanka. Saldhiggaasi waxaa loogu talagalay in lagu tababaro xitaa Daljir maleeshiyaadkooda oo loo soo qaadayo gobollada koonfureed, gobollada dhexe iyo Puntland si loogu baabi'iyo. Masaaridu shaqada loo diray F-16na loo siiyey waxaa weeye, haddii Abi taliskiisii uu tallaabo soo qaado, in dhammaan ciidamada Abi Axmed la burburiyo, hubkooda baabah laga dhigo. F-16tu way dhib badan tahay, laba xabaa la siiyey, waa kuu sheegay, badday ku jiraan, markabay saaran yihiin. Bayrakhtaarna hadda Xamaray taallaa, way la soo degeen Masaarida agabkooda, way la soo degeen. Intaasi waa fahamta. Okay. 4ta Janawari 2025-ka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, dhoolatus gantaalaha ah mulateri oo nooc walba isugu jira ayay qaban doonaan kooxda Daljir oo Soomaaliya matalaya ciidamadooda iyo Masaarida oo hadda agabkeeda difaacyada cirka keensatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xaggay ku dhigi doonaan? Muran baa taagnaa. Waxaa la go'aamiyey ugu dambayn, sida aan xaqiijinayno haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, dhoolatuskaasi in ay ku dhigi doonaan bacaadka halka loo yaqaano Ceel Huur. Ceel Huur meesha uu ku yaalla soo raadiya. Waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir, Madiine markaad joogtid, degmada Madiine ee gobolka Banaadir ilaa iyo Jasiira oo ka tirsan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Jasiira Hotel iyo badda Jasiire labay kala tahay. Waxay ku taallaa bariga degmada Afgooyay ku taallaa. Afgooyaa laga xukumaa ay ma arkaysa ka tirsan tahay, waxayna u dhowdahay xuduudda gobolka Banaadir ayay u dhowdahay. Marka Ceel Huur ilaa iyo meesha loo yaqaano Jasiira oo ka tirsan stateka Mayland, inkastoo macnihii Banaadirba ay Mayland tahay kala bar, bartaasi ayay dhoolatus ku qaban doonaan. Intaasi waa fahamta. Arrinka sida aad moodaan ma ahan, sheekada way ka kulushahay sida aad moodaan Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya una dhashay Digil aw Mirifle, isagana Asarbajaan ayuu isku xaaqay. Muxuu u safray? Waa kaa dabagey doonaa. Ayaan dhoweyd waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu Asarbajaan aado, laakiin lifekeenna way daawadaan, arrinta way fashilantay. Xasan muxuu rabay meesha inuu u aado Asarbajaan? Waxaa haysta nin macnihii la doorto laakiin dictator lagu tilmaamo, waana dal shidaal badan leh, shirkado badan oo shisheeyana way joogaan. Xasan wuxuu doonayey in shirkadahaasi shisheeye, ma arkayse, macnihii qandaraasye uu la soo galo, ku xaraashaayo shidaalkeenna iyo khayraadkeenna. Sidoo kale macnihii waxay xiriir leeyihiin Asarbajaan Koofiye gaabta waana Shiici. Maadaama Xasan uu dhihi jiray Shiico xiriir ma yeelan karno, annagana life aan ka sheegnay dhuumasho inuu ku taguu doonayay, qorshihiisa aan la fahmin, lifekeenaa baajiyey. Balse laakiin hadda ma arkayse macnihii Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa loo diray arrimahaasi. Marka arrinta ugu weyn kale ee miiska saaran waxaa weeye meeshaasi u tegey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac 350, ma arkayse macnihii askari in muddo hal sano ah meeshaasi lagu soo tababaro, xero milatary oo ciidamada Soomaaliya lagu tababaraayo in meeshaasi macnihii lagu macnihii la sameeyo. Waxaana ciidankaasi la tababarayaa uu yahay tababarkiisii keli ah gantaallada xagasha toosan iyo xagasha qalloocan iyo ayaa lasoo barayaa. 350kaasi in madaafiicda lasoo baro siday ugu burburin karaan goobaha magaalooyinka ayaa ma arkayse ugu weyn inuu ka soo dhammeeyo Asarbajaan. Safarka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo wiilkii Maxamed Xuseen Rooble ah, islamarkaana Daljir u shaqeeya. Intaasi waa fahamtay. Saraakiishaasi waxay isugu jiraan saraakiil iyo dabley oo gantaalada hadda la keenay sidii loo tuuri lahaa lasoo baraayo. Nimanka hubka waa loo keenay, laakiin wixii tuuri lahaa weli uma diyaarsana. Maleeshiyaad bay ahaayeen, mooryaan bay ahaayeen. Dadkii aqoonta lahaana shanta qaaradood bay usoo carareen oo Farmaajo uu tababaray oo insiyaanita yaqiinay oo sidii NATO, macnihi naataba ay soo tababartay oo Turkiga uu soo tababaray. Qaarna waa la laayey, qaarna buul baa laga dhigay, qaar Maraykankay u tahriibeen, qaar Yurub ay usoo tahriibeen, qaar ma arkayse macnihii Carabaha, qof walba meeshuu gaari karo ya. Qaar baa hadda reestaysan sida Cabdullaahi Dawlo oo kale, saraakiishii sare, taliyihii abaanduulihii guutada toddobaad oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo reer Wallaweyn ah, macnihii wuu xiran yahay. Dadkaasoo dhan waa la buusay, dadka halhal baa macnihii liisaskooda loo dabagalay. Dhibaatadaasaa taagan. Marka Jaamac muxuu u aaday? Haddii sawirkiisa aad aragteen hadda waad haysaan 350 qofood oo macnihii beesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii adiga Habar Gedir ah in gantaalada lasoo baro ayaa loo kaxeeyey, ayaa macnihii uu soo dhammaynaya muddo hal sanana in macnihii Soomaaliya wixii ma arkaysa qabiil lagu qoray ururka Daljir u shaqaynaya gantaalada sida loo rido meesha ay kusoo tababartaan. Wixii ka hooseeya waa shidaaladan iyo shirkadaha meesha jooga laga faa'iidaysanayo iyo khibradda koofiye gaabta macnihii in macnihii la rabo. Waayo Daljir waa la diidan yahay. Yaa diidan? Koofiye gaab way diidan tahay. Daljir waxaa diidan Maraykan, Daljir waxaa diidan Ingiriis. Maxaa laga baqayaa? Nimanku lama aamini karo, waa nimankii berri ka saa dambana intay xoogaystaan ay dhihi karaan Addis Ababaan ku tukanaynaa. Khudbaddii Xamse ayaana laga raacay tii ugu dambaysay hadda Xamaas saas iyo saas. Intaas waa garatay waay. Waxaan u gudbaynaa marka Baydhabo. Baydhaba iyadana waa la keenay. Baydhabana waa la keenay, qashin oo kalea loogu soo shubay. Maxaa lagu soo shubay? Inta bani aadan lagu cadaabo iyadana waa la keenay. Maxaa la keenay marka? Waan eegi doonnaa, waa ku akrinaa qaar ka mid aya, maba qarinaynaba. Hubka Baydhabo soo gaaray wax ka mid aan sheegaynaa, ilaan kanba waa sheegaynay, laakiin qaybo aanan aqoon baaba jiraba oo aanan sheegi doonin. Raalli ahaada wax yar haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Hubkaasi inaan sheega waa ku qasbanaha. Macnihii qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Qaaraa waxay dhihi doonaan macalinka lugaay maxaad u sheegaysaa? Hadday dhankanba waa sheegay, dhankan maxaan u sheegi waayay? Cadaaladdaa sida ah ee noo qari waa ka dhalatay, waa ka dhashay, laakiin kuwanba waa ka dhashay. Maxaa Soomaali baan ahay, waxba ma qarinaayaba kabiishi, laakiin qaar aanan fahamsanayn ayaa ku jira hubkaasi.
Qaybo ka mid aan sheegi doonaa. Waxaa ku jira hubkaasi Baydhabo la keenay wax kasta oo baabuurta xabadda aan karin lagu dhalaaliyo, shiilaaya, waa la keenay. Xamar waxaa la keenay soomaan baabuurta xabadda aan karin gaashaaman baa la keenay soomaan. Wax kasta oo ma arkaysa macnihii xabad aan karin, waxa macnihii marka sidaa loogu dhufto dhalaalinaya, shiilaaya, waa la keenay. Haddii aad tagtid Baydhabo, meelo aan la ogolayn baa jira, ilaa iyo garoonka hawdka hub aynan aqoonaan la keeno oo cirka loogu talagalay, difaaca sare ah, I don't know. Hubka la keena waxaa ka mid ah lidka diyuuradaha oo noocyadiisa kala duwan, kii ugu dambeeyey caalamka Baydhabo waa la keenay hadda, hadday rakaban yihiin. Waxaa la keenay qoriga loo yaqaano BM-ka, 21 dhuun miya, 40 dhuun miya, ma kala helo. Daraad kuwan waxay la soo degeen 11 dhuunlaha soo maan ama 12 miya, ma ogi, laakiin 40 dhuun waa la keenay iyo weliba gawaadhidiisii. BM la jiidaya maahan, baabuur bay saaran yihiin, baabuurtii adadkaa lagu yaqaanay BM-ka oo ugu dambeeyay casriga ah. Waddanka soo dhiibay ma Shiina ma Ruusha, ma naqaano. Ingiriis maa soo dhiibay? Ingiriis xataa macnihii Baydhabo taageersay. Waxaa la keenay BKM oo xisaabta bani aadamka ka baxsan, qoriga BKM-ka loo yaqaano oo noocyadii ugu dambeeyey ah, xisaabtiisii ma la sheegi karo, waa sidii carada oo kale. Markaas macnihii bakhaaradii Addis Ababa laga soo daabulay. Dhishiikaha garabka laga gano, waxaan u malaynayaa kan Baydhabo la keenay iyo Raxaweynta inay siman yihiin. Raxaweyn oo dhan iyo dhashiikaha garabka, dhashiikahan macni garabka lagu qaato oo infantryga uu qaato, dhashiikahaasi la keenay Baydhabo iyo Raxaweyn oo tiro badan, Soomaaliya dadka ugu badan ah, way siman yihiin saan isleeya waay. Waxaa la keenay qoriga loo yaqaano moortarada, noocyada infantryga loogu talagalay, weliba infantryga noocyo loogu talagalaa jira, dhufaysyada looga saaro oo ma arkaysa macnihii godadka loogu geliyo, waa la keenay. Waxaa la keenay bitem qoriga loo yaqaano, bitemyada ugu dambeeya oo nuuca isagana infantryga loogu talagalay. Ma aragtaa meesha dhan walba in la rabo in loo dagaalamo. Marka waa Soomaali, Soomaali lagu hubaynayo waay, haddaan xaqiiqda kuu sheego. Waxaa la keenay baabuurta ambalaasyada ah. Meeshaasi dhimasho badan inay dhici doonto iyo dhaawac badan inuu dhici doono waad ujeedaa. Marka si wixii dhaawacma aanay u dayacmin, wixii dhintaana loo soo qaadi karo, marka ambalaasyo tiro badanna waa la keenay. Waxaa la keenay sniper qoriga loo yaqaano, sharpshooter maad u taqaanaa. Wixii waa la boobay la dhahayay ama daraad ma arkayse Masaarida maraakiibta ay ka soo dejiyeen iqarsay noqonayaan tirada macnihii Baydhabo la keenay. Waxaa la keenay sharpshootero haddii ciidamada Soomaaliya o dhan loo qaybiyo ka soo haraya ayaa Baydhabo la keenay isagana hadda saacadihii ugu dambeeyey. AK-47 qoriga loo yaqaano, nuuca loo yaqaano 11, qoryaha idinkaa iga yaqaana, ma jiraa nuuc loo yaqaano 11 oo weliba beerlaab ah? Nuuca 11-ka loo yaqaano oo beerlaab ah, kaasi sidii caradaa loo keenay. Hub kale oo aanan garanaynin, weligay aanan arkin, aniga ma aqaano, ilan aniga sarkaal military ma ahi. Maalmo kooban ayaan garaado xirtay bes, waana gaardiyey, waa la keenay Baydhabo. Intaasi waad haysaa, soo ma ahan? Okay. Ugu dambayntii marka.